Iisoo duceeya, ducaa u baahanahe. Aakhir wax ma laisku aan, adduunka wax laisku yahay keliya. Iisoo duceeya.
Waan islaam dhammaantiin. Maanta waxaa soo booqday walaashii Xayaad oo in muddo xanuunsan. Horta caafimaadka Ilaaha baxsho, Ilaaha caafiyo. Marka xigto waxaan dhihi lahay dadka yaqaanaan Xayaad maanta oo usoo qorayaan hadallada qaar oo kaftanka ama iska dhex usoo qorayaan.
Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin ah. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool, aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyow maxaa kuugu dhacay kuleel.
Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, habeen iyo maalinka idin taaban khayr baan idin rajeynayaa. Isku soo noqosho wanaag. Waxaynu eegi doonaa programkeenii 12 saaclaha 24kii saaca u dambeeyay waxa social media ka dhacay. Haddaba xalay toole waxaa soo hadlay jilaagii caankii ee JK oo gabadhiisii aflagaadeynaya ama gabadhiisii leh nin ayay qabtay, nin ayaa qabay. Gabadhaasi oo tahriibtay, haddana joogta waddanka Faransiiska. Gabadhii ayaa waxa uu leeyahay waxaa qabay nin, markaasi hadda social mediaha nin kale ayay wadataa iyo sawraan ayay nin lasoo gagashaa. Gabadhaasi ayaa waxa uu leeyahay waa gabadhaydii, anigaana dhalay, hooyadeedna way caddaynaysaa inay nin kale qabay, aanan nin kala siinay, ayna nagu ceeb tahay inay maanta nin kale social media lasoo fadhiisato ay tiraana wii qabay. Haddaba arrinka iyo arrimo badan ayuu soo cusboonaaday 24kii saaca u dambeeyay ayaan isla eegi doonaa. Haddaba intaanan daawada muuqaaladan kuusii dayn, waxaan codsi yar ayaan ku wataa. Waxaan doonayaa inaad channelka like iyo subscribe saarto. Waxaan ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahaa 3000, 13,000 subscribe. Aad iyo aad mahadsantihiin, idinka ayaa bartana soo gaarsiiyey. Dhiirigelintiinu aad ayaan ugu faraxsanahay.
Aana JK naag la dhahayo horta anigaa dhalay. Macaasi Ilaahayay ku jirtaa. Macaasidaas aniga raalli kama noqonayo. Ugu horreyn waxay tiri aniga hooyaday way dhimatay, JK waa i dhali, waa sax, laakiin hooyadayda way dhimatay, Samsam Qoysta way i korisay. Waa kadaa ibley, waa daalim, waa daalim, sababtoo ah Samsam Qoystaa dhashay gabadhaas, anigayna ii dhashay, waa gabadhaydii aniga aan dhalay. Aana JK waxaa dhashay Samsam Qoysta. Daday isku xirtay, daday macnaha iska dhaadhiciyeen aniga Samsam ima dhalin, heblaayaa ii dhashay. Macaasida Ilaahay wax ugu weyn horta waxaa waaye Qur'aanku Ilaahay ku caddeeyey: walaa taqul uffihum lahuma. Waalidkaaga xataa kelmad xun iska daaya, neeftaada saraysa hortooda ha ku dhihin. Aana JK waxay heergaartay in ay dhahdo aniga Samsam Qoysta ima dhalin. Ilaahay wuxuu ku yidhi labadaada waalid ugu horeyn soo raaligaray, markaasaan aniga raalli kaa noqonaa. Wabilwaalidayna ixsaana, wabilwaalidayna ixsaana. Caaq waaye, caasi waaye. Aniga intii horay aan JK waxaan rabay in ay soo laabato. Dad bay ku xiran tahay, macaasida Ilaahay raalli uga ah, laakiin aniga JK haddaan ahay qof muslimaan ahay, owlaadaan dhalay, macaasida Ilaahay aniga uguma horseedayo. Ilaahay agtiisa xerigayga kama goynayo anigoo owlaadayda u danaynayo. La ana JK caasi waay, ana JK dhaalim waay. Hooyadeeda dhashay dhibka ayada laga soo maray cunug laga soo maray male. Aniga JK idila hadlayo aabaheeda soo mehe amaan been sheegaa? Aana JK dhibka laga soo maray hooyadeeda Samsam Qoysta, dhibaatada ay ka soo martay, wallaahi bilaahi ubad kale loolama soo marin. Way duugtay, ima dhalinay tiri. Waano warcelin, aayado, xadiis, wax walba aana u soo gudbinin male. War hooyadaa, war hooyadaa, war hooyadaa. Laakiin qofka markuu meel xun u jeedo lama celin karo. Anigana dhabarka uma marsanayo, anaa dhalay. Aana JK macaasiyay ku jirtaa. Walaalayaalow, intaan hore idinka aflagaadeeyey ayada darteeda ka raali noqda. Qof hooyadeeda duugtay oo tiri hooyaday way dhimatay, hooyadeedoo nool.
Aniga faa'iida ma ii samaynayso horta. Teeda kale, yaan la dhihin JKyo maxaa kuugu dhacay. Kuleelka ihaayo aniga ayaa dareemi karo, sababtoo ah waa marwo. Aniga waxay iga sheekaysay ninkii waa kala tagnay aabbo, waa marwo. Waxyaabaha ay ku dhaqaaqaysa aniga raalli kuma ahaan karo. Maanta heer maxaa i gaarsiiyey in aan YouTube-ka soo fariisto, social media soo fariisto, oon ayada waxeeda caddeeyo? Qofka hadduusan waalid ka siinin, walaal ka siinin, wax faa'iido uu leeyahay male. Aana JK aniga waxaa ula hadlay kor iyo hoos. Walaalayaalow, marka idinkana iga raali noqda. Aabba kululaadayaan ahay, aabba amarkiisa la diiday ayaan ahay. Hooyadeeda habeen iyo maalinay oynaysa, hooyadeeda habeen iyo maalinay oynaysa. Hooyo ilinteeda meel gey, aana aabba ilintiisa meel gey. Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub adiga ducaad ku tagtay, duco hooyo iyo aabba iyo Soomaaliya oo idin kuu ducaysay aad ku tagtay, laakiin waxaad ka soo laabanaysaa habaaroo dhan adigoo sidatid. Macaasida Ilaahay ka dhex bax, xerigga Ilaahay qabso. Waa diiday. Anigana aabbaan ahay, ma dhahaayo macnaa gabadhaada ceeb qari. Laa, Ilaahay agtiisaa la wada tegaa. Adiga aniga Ilaahay hortiisa markii aan wada tagno, Ilaahay adiga igama tarjumaysid. Dembigada aan galay aniga ayaa lay haystaa, owlaadayda qaladka ay galaan aniga ayaa lay haystaa. Adigana waxaa tiri Yurubaan joogaa, cid aan u baahanahay male. Yurub jannada ma ahan markii la gala aan laga soo bixaynin, waa laga imaana. Weliba intee gaartay maanta hooyadaa haddaad kor u qaadi lahayd oo bil aad meel u saari lahayd, aabbahaaga kor aad u qaadi lahayd.
Haddaba gabadhii ayaa soo hadashay oo tiri Soomaaliya oo laigu abiyuusi jiray, aabbahayna nin 60 jira ayuu i siiyey.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadhayda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolaha iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay waa lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, la leeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin, maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Intaa haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga, Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga aan ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo xararay social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe. Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo, mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale.
Bal haddaba sidoo kale waxaa jirta gabadhii Xayaat Briti ee Muqdisho joogtay ayaa ee Soomaalidu aada ugu dheganaan jirtay. Soomaalidu runtii dadka masaakiinta ee aan waxba odhan ay iska dhiciyaan, dadka daalimiinta ee dadka doodootana iskama celiyaan. Gabadhaasi hal maalin hadday kaa farxisay ama hal maalin uun hadday kaa qosisay, waxaan kaa codsanaynaa inay usoo duceyso. Waa gabadh walaashaya. Qofka maanta caafimaadka haya ee xanuunsanaya ayaa dareemi karaa caafimaadku wuxuu yahay, laakiin maanta xanuun haddii lagugu taago, adduunyada dhan waxaad siisan lahayd maal iyo haddii laisku kaa soo dhigo caafimaad, caafimaadkaa dooran lahayd. Qof kastoo xanuunsanaya waxaan uga rajeynaa inuu Ilaahay caafiyo. Gabadhaasi waxay isticmaashay waxyaabaha laisku duro sidii Fadxiya Boos Lady oo kale.
Ama gabadhii Dayax Dalnuurshe kale gabadhan u xanuunsanaysaa, waayo faruuryaha ayay durtay, jidhkayga ayaad ka dareemaysaa inay waxyaabo chemical isku waxaysay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inay waxyaabaha iska ilaaliyaan. Caafimaadku maanta qofka aad hayaa ma dareemayo, laakiin qofku ka maqan yahay ayaa dareemaya. Waa jidhkaagu waa qaali, Ilaahay baa ku siiyey, isqurxi, laakiin jidhkaaga inaad saas oo dhan u bedesho maaha. Bal gabadhaa Xayaad oo ay booqdaan dhalinyar reer Muqdisho oo TikTokta isla matali jireen ayaynu eeganaa.
Iisoo duceeya, ducaa u baahanahe. Aakhir wax malisku aan, adduunka wax lisku yahay, keliya iisoo duceeya.
Waan islaam dhammaantiin. Maanta waxaa soo booqday walaashii Xayaad oo in muddo xanuunsan. Horta caafimaadka Ilaaha baxsho, Ilaaha caafiyo. Marka xigto waxaan dhihi lahay dadka yaqaanaan Xayaad maanta oo usoo qorayaan hadallada qaar oo kaftanka ama iska dhex usoo qorayaan, waxaa laga yaabaa adiga wax inaan iska soo qortay, iska dheh ahaan usoo qortay, idina laga yaaba uur ahaan iyo inay maxaa la hala jecsan oo noqdo. Marka waxaan dhihi lahay gabadhan maanta ducayda ku mudan tahay inaa usoo duceysaan. Walaashaan kula lahayd Allah ku caafiyo.
Aamiin.
Xanuunkaaga waxaan rajeynaa inuu Ilahay kaa dejiyo, bararkan ku saaran Ilahay kaa deji karo. Weliba waxay tagtay isbitaallo badan, quraansaar way wadaa. Ilaha un caafimaadka baxsho uun waxaa waaye weli dadaalkeedana way wadaa. Idinkan ducada ninka wada, Ilahay ha caafiyaan ilahay.
Aamiin abo, aadaa umahadsantahay. Keliya iisoo duceeya, ducaa u baahanahe. Aakhir wax malisku aan, adduunka wax lisku yahay, keliya iisoo duceeya, insha Allah waana caafimaadi doonaa.
Waxaan rajeynaa adoo socoto ordayo inaan aragno.
Insha Allah biidnillah.
Xayada basata.
Fiican abo Ilyas.
Ka waran xaaladaas noqotay?
Walaa xaaladeeda ma ka sheekeyn karin, fahantay?
Hadda ka hor bararka sidiisa mise waa ka degi?
Walaa haduu iga digla, alxamdulilah dhiilaan, fahantay? Mar marka dambe suu kasii daraabo, wax waa ka qaba la ahe.
Quraan ma saarta?
Quraan walaa alxamdulilah mar walba is saaraa. Caawa u dambeysan waa is saare. Rukunaba iyihiin basheeqeeda.
Isbitaal iyo waxaa tagtana?
Andhowr isbitaalaa tage, ilaa hadeertaan wuxuu ahaa wax natiijaa ma ka helin.
Mid walba waxaa waaye waa tegaysa, kusoo laabaysa leh.
Waa tagaa, waa kasoo laabina, ilaa hadeertaan natiijo kama helin.
Allah ku caafiya badan waxaa waaye.
Aamiin.
Xanuunkaaga waxaa waaye midaan ka wada xunna waaye. Ilaahay ku caafiyo, Ilahay caafimaadka haya.
Aamiin yaa rabbi.
Caawa waxaa soo booqday Xayaad. Ilaahay inuu caafimaad taam siiyo, inaa ugu soo duceysa inaan u baahanahay. Abaaye seeta sida.
Waad arkaysaanoo Xayaad waxay sheegaysaa inay aada u xanuunsanayso, xataa socodkii ay kara laadahay, sababtoo ah xanuunkii ayaa kusii badanaya. Muddo shan isbitaal wax gaadhaya ayuu magaalada Muqdisho ayay martay, xanuunkeedana ilaa hadda waxba laga qaban kari leeyahay. Ilaahay caafiyaanu leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay caafimaadkooga ka taxadiraan. Waqaale caafimaadku adduunyada maanta waxa ugu qaalisan waa caafimaad, inay aada isku ilaaliyaan.
Ku duceyneynaa abaayo.
Waa mahadsantaa baa, Ilaah aqbalo ducadaada.